Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cla ashraf alanbiya walmursaliin, nabiyina Muxamedi wcla alih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iskale ee nagu kulmiyey majliskan barakaysan iyo masjidkan qiimaha badan. Marka koowaad waxaan u mahadnaqahayaa Sheekh Alwaali Sheekh Maxamed Cabdah, xafidahu allahu tacaala wafaqahu likulli khayrin wama fiihi arashaad watowfiiq, iyo jamaacada iyo maamulka masjidka. Mar labaadna culimmadii iyo majliskii casuumay, almajlis aclaa, iyo intii la halmaashay, walaale iyo bulsho weynba waa idin salaamaya, waana idiin mahadnaqahayaa. Mahadnaqa kadib, waa inu idin soo salaamay, qaraabo salaan, ahalka iyo tolkay baa tihiin, wax weyn oo saa usii jira ma uu jiraan. Haddii la yimaadana waxaa dhaqan iska ahayd in wuxuun lays yidhaahdo. Wixii marka culummadu aan iska kaashan karree wax sheega ama waana ana waa arkayna insha allahu tacaala. Fadhigaygu waa intaa caawa. Marka kelamo weyn kuma soo talagelin. Mawaadiicda wixii berri loo gaadhaa la qaybin doonaa. Masjidka inaan soo salaamo iyo waalidka, wax yarna idin idhaahdo keliya ayuu caawa fadhigaynu ku saabsan yahay. Sayidina Cali bn Abi Taalib radi allahu tacaala canhu ayaa wuxuu odhan jiray: "Alquluubu tamal kamaa tamalu labdaan." Qalbigu iyo wadnuhu waa daalaa sida jidhkuba u daala ama u noogo. Fatlubuu laha taraa'if alxikma. Quluubta iyo dadka maankooda iyo garaadkooda marar badan waanada iyo wacdiga, aayadaha iyo axaadiidta iyo waciidka iyo wacdiga iyo inay ku daalaan baa laga yaabaa. Bini aadam baa la iska yahay. Mararka qaarkood xikmooyin iyo murti iyo mahadhooyin u sheega, markay fahmaystaan kadibna aayadaha iyo wacdiga waciidka u dhiiba. Sidaasuu odhan jiray Sayidina Caliy. Maxamed bnu Kathiir Asancaani baa waxaa la yidhi: "Ma huwa zuhd?" Zuhdu waa maxay? Zuhdigu waxaa la yidhaahdaa inaad ka fogaato wax walboon aakhare wax ku tarayn. Zuhdigu kaasaa zuhda la yidhaahdaa. Intaad adduunka joogto inaad ka fogaatood ka dheeraato wixii aan aakhare wax ku taraynin baa zuhdi la yidhaahdaa cinda alfuqahaa. Laakiin Maxamed Kathiir Asancaani asagu wuxuu yidhi: zuhdigu waxaa weeye altamasuku bisunna waltashabuh biasxaabi Muxamadin sala allahu caleyh wasalam. Zuhdigu waa in sunnada nabiga lagu dhago, xaggana lagu daydo, laisu ekaysiiyo asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed dalabatulcilmiga, culummada, axad walboo muslim ah wuxuu u baahan yahay wax loo yaqaana adab la yidhaahdo. Adabkuna macaani badan buu yeeshaa. Wax hadda naga khusay laakiin waxaa weeye ummadda in loogu yeedho iyo bini aadamka iyo basharka dhaqanka wanaagsan, xaggana laga fogeeyo oo loo cayo, loo cambaareeyo dhaqanka aan wanaagsanayn ayaa adabka la yidhaahdaa. Saa darteed Makhlad bin Xusein ninka la odhan jiray ee sheekhii Ibn Mubaarak ah wuxuu odhan jiray: "Naxnu ilaa qaliilin min aladabi axwaju ilaa kaiirin min alcilm." Edab iyo anshax iyo usluub ayaan oga baahi badannahay cilmi badan iyo aqoon badan oo diineed. Ruux hadduusan adaab iyo akhlaaq lahayn, oon anshi lahayn, oosan xishood lahayn iyo sirig lahayn, oo uusan axad asturan ahayn, cilmigiisu waxba tari maayo. Fadhigan caawa marka waxaan rabaa ahar ka sugan Sayidina Cumar radia allahu tacaala canhu oo 18 qodob uu ku sheego xikmo ah inaan isdul istaago, idinkuna ila dhagaysata. Sayidina Cumar muxadath mulham ah oo muwafaq uu ahaa, oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ummadaydu haddii nabi laga soo saari lahaa gadaashay, Cumar baa noqon lahaa. Ummadihii idinka horreeyey qolyo la ilhaamiyoon ambiye ahayn baa jiraye, ummadayda hadduu ku jiro Cumar weeye." Axadkii noocaas ahaa 18 xikmo oo ka sugan ayaan dul maraynaa caawa. Saciid Musayab Almakhzuumi ayaa wuxuu yidhi: "Wadaca Cumaru linnaasi 18 kalima kullahaa xikam, kulluhaa xikam." Cumar wuxuu u dejiyey.
Muslimiinta 18 weedhood oo dhammaanteed murti iyo xikmo ah. Midda koowaad: maa caaqabta man casa Allaha fiika bimil an tutiica Allaha tacaala fiih. Wa fii riwaaya: maa kaafa'ta. Ereygaa macnihiisu waxaa weeye, axadkii adiga ku xumeeya ee kugu xadgudba ee Ilaahay kugu caasiya adiga dartaa, waxa ugu wanaagsan lagu abaalgudo ama lagu ciqaabe lagaga argoosto waxaa weeye inaad adigu Ilaahay oga cabsato asaga. Wuu kuga xadgudbay, wuu ku xumeeyey, waxaan munaasab ahayn buu kula maray, waxaadan ka mudnayn buu ku taartay. Shayga ugu wanaagsanee lagaa rabo waxaa weeye aad ninkaa ku ciqaabi karto ama aad ugu abaalgudi karto waxaa weeye inaad adugu Ilaahay oga cabsato asaga. Hebelow, adugu haddaad xumaan fashay ood xadgudubtay, kugu dayan maayo, adoo kala noqon maayo. Inaad tidhaahdo: maa caaqabta man casa Allaha fiika bimili an tutiica Allaha tacaala fiih. Ilaahayna Qur-aanku hawshaa ku tilmaamay: walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a, idfac bilatii hiya axsan, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim, wma yulaqaaha ila aladiina sabaruu wma yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Waxaa laydinka doonayaa marka, bini aadamka waa iska bashar, waa xadgudub badan yahay. Axadka kugu xadgudba adiga in aad Alla oga cabsato, oodan ku xadgudbin, oodan xuduudda shareecada tallaabin, oo asagu hadduu Ilaahay xurmayn waaye adugu aad ka roonaataa la doonaya. Qodobka labaad: wadac amra akhiika calaa axsanihi xataa yaji'aka maa yaglibuka fiih, maa yaglibuka minh. Ereygaa waxaa weeye, walaalka arrinkiisa ku xambaar had iyo goor sida wanaagsan. Hebel baa sidaa ku lahaa, saa inuu ka wadaa laga yaabaa. Hebel baa ku caayahayey buu ku yidhi, inuu kaftamahayaa laga yaabaa. Saasuu lahaa, ammaan buu oga jeedaa, waa isku fiicannaha. Wax walboo kaa soo gaadha, wadac amra akhiika calaa axsanihi xataa yaji'aka maa yaglibuka minhu. Walaalkaa wixii kaa soo gaadha ama aad ka ogaato ama aad maqasho asaga ku saabsan, xaaladda ugu wanaagsan iyo sida ugu quruxsan ku fasiro, ku xambaar, ilaa aad la kulanto waxaan tafsiir lahayn oo iska cado bannaanka yaala, oo qaab loo xalliya, qaab loo luusluusa aan lahayn, oon ta'wiil aqbali karin oo bannaanka yaala. Inta aad wax u leexleexin karto eed wax u toostoosin karto, u toostoosi, tuhunka iyo xadgudubkana iska ilaali. Saa darteed Jacfar Muxamed, Jacfar Asaadiq, ninka la odhan jiray min aali beyti Rasuli lah sal ly slam, yaa wuxuu odhan jiray: idaa balagaka can akhiika shayun yasu'uk falaa takhtama bihi. Walaalka hadduu wax kaa soo gaadho, shay xun baa kaa soo gaadhay, wax xun baad ka maqashay, xadgudub, erey aan wanaagsanayn, waxaan la kala mudnayn baa kaa soo gaadhay, hawalbahaarin oo hawarwarin buu, hawalwalin, hawalbahaarin. Maxaa yeelay, wuxuu yidhi, waa un laba mid ka mid a. Wuxuu kaa sheegay ee kaa soo gaadhay hadduu dhab yahay, waa cuquubo laguu soo dedejiyo, dembigaada lagu dhaafo. Adduunka xumaan iyo macaasi badan baynu gelaynaa. Macaasidaa aanu gelayna in naloo kayday aakharo, in adduunka nalagaga gooyo waxaa inoo roon Ilaahay subxaana wa tacaala inuu adduunka nagaga gooyaa noo roon. Man yacmal suu'an yujza bih. Wuxuu yidhi markaa haddii wuxuu kaa sheegay uuba jiro oo dhab yahay, waxaa laga yaabaa inay tahay dembi hadda ka hor aad gashay iyo xadgudub aad samaysay ciqaabtiisa oo laguu soo dedejiyey inuu yahay. Caydu wax kaa sheegay, xadgudubka ninka la yimid iyo caydu kacaayahayaba waa ciqaab Ilaahay baaba adig ku dhaqaalaysanaya. Caydiisaa dembigeeda lagu dhaafaya, dhibka uu kuu geystaaba lagugu naxariisanaya. Adaa hadda ka hor dembi galay aadan ka toobadkeenin, axadkana lagugu salliday. Kan lagugu sallidana maxaa la doonayaa? Adiga in lagugu nadiifiyaa la doonaya. Waaba hadday hawshu jirto. Haddaysan jirin, kaanat xasanatan lam tacmalha bu. Haddaysan jirinna waaba xasana lagaaga qorahaya, ajir baa lagaa siinaya, ila waa adiyo, waa xadgudubku soo gaadha, waa dhibaato. Sabarkaad u sabirtay, dulqaadkaas ajir ka helaysa. In adiga dembi lagaaga dhaafo iyo in ajir lagaaga qoro, labadaa midna seegi mayside. Walaalkaa wixii kaa soo gaadhaa ku xadgudbi, xumaan ha u arkin. Ninkii la odhan jiray Yuunus ibnu Cubayd Albasri ayaa musiibo weyn baa ku dhacday xilliguu noolaa. Waa loo soo tacsiyeeyey, asxaabtiisii iyo ahalkiisii baa u yimid. Dadku waa warxumatashiile. Qolyaha waxay yidhaahdeen: "Yuunusow, ninkii walaalkaa ahayd, ahalka ahaydeene filaahi isku jeclaydeene la odhan jiray Ibnu Cawn kuma tacsiyeynin, mana imanin."
Ee la soco. Waxay rabaan wadaadkii walaalkii inay isku diraan. Markaasuu wuxuu yidhi: "Innaa idaa wahiqnaa bimawaddati akhiina lam yadurahu anlaa yatiina." Saasaa lagaa doonaya. Walaalkaa wixii kaa soo gaadha, fal iyo adin iyo afba, intaad meel wanaagsan ku xambaari kartay, si wanaagsan u arki karto, dhanka wanaagsan ka eeg kana fiiri, meel ba'an ha la aadin. Wuxuu yidhi wadaadkani taabiciga ah, sidaadnaduba haddaan ruuxa muslimkaa kalgacalkiisii iyo qalbigiisii iyo wanaaggiisa aanu aaminno, wax kastoo nooga yimaado waxaa weeye waxbana yeeli maayo. Ibnu Cawn waxaa laga yaabaa dhib baa qabsaday, maba maqlin musiibada ay ku dhacday mindhaa, wuuba xanuunsan yahay, inuu safraa laga yaabaa. Intaasoo qiil iyo wej baad u bixin kartaa. Sayidina Cumar wuxuu ku uhi: "Wadac amra akhiika calaa axsanihi", ku xambaar sida u wanaagsan, xataa yaji'aka maa yaglibuka minh. Cabdulxamiid ibnu Yaziid asagu wuxuu odhan jiray hawshaa markuu: "Laa talumanna axadan xataa tacrifa cudra." Ruux bani aadan ha canaanin, ha ku xadgudbin, ha la dagaalamin ilaa aad cudurdaarkiisa ogaato. Weedha saddexaad, xikmada saddexaad ee Sayidina Cumar ka sugan: "Walaa tadunna bikalimatin kharajat min muslimin shara wa anta tajidu laha fi lkhayri maxmala." Weer ruux muslima kaa soo gaadho oo ka soo baxday, dhanka xun ha ku xambaara, hana ku fasirin, aduu wanaag ku fasiri kara oo dhan wanaagsan u fasiri kara. Laba weer baa lagu sheego, saasuu hebel lahaa baa lagu yidhi. Macno wanaagsan bay noqon kartaa, mid xunna waa noqon kartaa. Si siman bay labadaa macnona u ixtimaashaa. Ka wanaagsan ku xambaar, saasuu ka wadayn. Soomaalidu waxay tidhahdaa: "Aabbaha la naar oo aabbaha la janni ah jirta." Kolba ruuxay ka soo baxdaad fiirinaysa. Gacal cun baa jira iyo si cadaawadoo loo wada hadlo. Ereyga marka labada macna ixtimaala, ka u wanaagsan ku xambaar hadday siman yihiin. Hadduu wanaagga u badan yahayna, haba ka shakiin inuu wanaag oga jeedo. Sidaasuu odhan jiray Sayidina Cumar. Waa xikmadii saddexaad. Ibnu Cabbaas baa asagu wuxuu odhan jiray: "Ruux muslima hadduu war iga soo gaadho, ruuxaasi warku iga soo gaadho waa saddex ruuxun buu noqon karaa. Dadku saddex bay ii yihiin, saddex darajo bay bini aadamku ii yihiin: Nin iga sarreeya oo iga weyn, iga aqoon badan, iga xurmo badan, iga magac dheer, iga cilmi badan, oo dhan walba igaga wanaagsan. Ninka asaga wixii iga soo gaadhay waxaan ku cafinayaa sharafta iyo meeqaanka agtayda uu ku leeyahay. Sharafta iyo meeqaanka agtayda uu ku leeyahay iyo sarrayntiisa ayaan ku cafinaya, waxba ka soo qaadi maayo wixii laga sheegay. Hadduu aniga dhigaalkayga yahay oo nadiir ii yahayna, waa nimaan isku aqoonnahay, isku nasabnahay, isla egnahay, waxba aanay dheerayn, war xun baana iga soo gaadhay oo aniga igu saabsan. Ninkaa wuxuu yidhi: "Tafadaltu calayh", waa ku sadaqaysanaya, asna waan cafinaya, isaguna waan cafinayaayo waan ku sadaqaysan. Kii kalena waan u dulqaadanayo, waa iga sarreeyey buu. Ninka saddexaad waa nin iga hooseeya, igu meeqaan ma aha, igu sharaf ma aha, igu da' ma aha, igu aqoon ma aha, nin iga sarreeyana ma aha, nin ila simanna ma eh, waa nin iga hooseeya. Ninka asaga ah inaan daneeyaba ma aha buuri asagu. Lam axtafil bihi. Laba muranta waa masaa baa la yidhi. Haddaaba ninkaa u dhigto oon fooda geliyo, anaaba qiimeeyey. Ninka iga hooseeyana qoraansanba maayo buur. Ninka ila simanna waan ku sadaqaysanaya, weedha iga soo gaadho igu xadgudbay. Ninka iga sarreeyana waan ka foorarsanoo ixtiraam iyo qadarin buu iga mudan yahay buur. Haadihi siiratii fii nafsi, faman ragiba canha fa ardullahi waasicu odhan jiray. Aniga dhaqanka waa sidaas, ninka ku qancan ha qaato, ninkii aan ogolayna dhulka Ilahay waa ballaadhan yahay buur. Ina kala wadii. Dadku saddexdaa waa inay kuu ahaadaan ood saa u dhaqanto yaa la doonaya. Ninkii la odhan jiray Cumar Abdicasiis wiilkiisaba u dardaarmay, wuxuu yidhi: "Yaa bunaya, idaa samicta kalimata min imri'in muslimin falaa taxmalha calaa shayin min ashari maa wajadta laha maxmala min alkhayr. Axsin danna bisaaxibika xataa yaglibak xataa awsaacinu idaa balagka can akhiika shayun faankarahu fasadiqhu." Saasay salafku odhan jireen. Walaalkaaba wax kaa soo gaadhay, waad ku qabsatay, ma dhihin buu ku yidhi, rumee buu, waa inaad rumayso. Laba ninood ku kalsoon tahay waxay ku dhaheen hebel saa iyo saasuu ku lahaa, waadna hubtaa marka warku inuu jiro. Waad u tagtay, war hebelow, warkaasaa lagaa sheegay, mana kala qabtaa warkaa asaga, maxaad saa u tidhi? Maba dhihin bur, Allahi ka alla inuu been sheegay waad aragtaa. Maxaa laga rabaa? Gobannimadu waxaad waa runtahay, orod, waxba maadan dhihin, nin fiican baad inay keen shaah wada cabni. Ibnu Qayim wuxuu yidhi suu'ul khuluqa waxaa ka mid ah walaalka oo kuu cudur daartay Adoo dareemay weliba inuu been ku cudurdaaray inaad ku qarxiso waa suu lkhuluq. Khalad buu sameeyey, waad ku qabsatay, muxuu ku cudurdaartay? Cudurdaar aan jirin inaad tira anaad ii sheegaysaa, filinkaa filin jira ma waa ku aqaanaa, warkaada waa haya, kiri uf baa lagu yidhi. Waa dabeecad xumo wey, waa sayi lkhuluq baa tahay. Waanaad ka xishooto ood maalin kale si kale u waani, laakiin hadda wejiga ha ka diiri. Wuuba ku xurmeeyo. Waxay dhaheen Soomaalidu, ninku xantay hee, ninku xantay ku xurmee baa leeyahy. Nin wejiga kugu badheeri waaye, warka kugu dakhri waayey oo meelaha kaa xaxanta waa ninku xurmeeye. Kaa xishoona waa la yidhahdaa, ninku xantay kaa xishoona waa la yidhahdaa. Marka adugu inaad weji diirto ood ku sii dayso waa gunnimo. Gobonnimadu maxay tahay? Adoo dareemaya inuu qiil beena ku cudurdaaranayo inaad tirahdo waa runta ama waa yahay, waa arkaynaa, waxba kuma qaba, orod. Nafsa shay, yacni ruuxa muslimkaa wax cad oon meel la maryo la waaye mooye, wanaaggiisa iyo islaamnimada iyo wix idinka dhexeeya ku xeeri. Xikmada afraad: waman carada nafsahu lituhmati falaa yaluumanna man asa'a bihi dan. Ninka asagoo meel xun isdhiga, meel xun baad isdhigtay, meelaan munaasab ahayn oo culimo ku fiicinayn, dalabatulcilmi ku fiicinayn, nin culimo aan looga baahnayn, waayelii nabadoon meeshii aan ahayn ayaa lagugu arkay, adaa taagan. Adoo nin fiican ah baaba qabyaalad waxaad xaydatay, adoo nin wanaagsan ah baad dulmi ka qayb qaadanaysaa. Meel aan kugu habboonayn, xaggana aan kuu cunamin haddaad adigu isdhigto, ummadduna marka ay ku tuhmaan oy ku xantaan, adigu is-eed ma annagaadna dembaajini? Adaa waxaan sameeyey, yadaaka awkata wafuuka nafaqa wey. Labada gacmood baa xidhay, afkaadana waa afufaaday ku taallaa wey. Adigu waxaa la rabaa inaad isxurmayso. Nin baa laga sheegay, wuxuu yidhi: foolxumo Allah iiga baa'ay, fadhi xumana anaa iskaga baa'ay buy. Nin quruxsan baaba le aadu quruxsan. Marka wuxuu yidhi: foolxumo Ilaah baa iiga bao iga naxariisto, waa aniga sidaan u ege carabka ah. Meel foolxun oon iqabanin inaan fadhiistana ama laygu arkaan anaa iskaga ba'ay buy. Naftaadu waa inay qiimo kula leedahay, casiis aad tahay, iimaankaada, islaamnimadaada, magacaada, sharaftaada ilaashato. Nin walbaba darajadiisa ummadda uu hayo waa inuu dhowro. Ninka culummada waa inuu magaciisa ilaaliyo, daalibulcilmigu, haweenaydu, dadku waa maraatib. Nin walba hadduu xubinkiisa iyo kaalintiisa ka soo baxo, ilaaliyo, dhaqanka xunba ma yimaadeen, burburkanba ma yimaadeen. Sayidina Cumar sidaasuu yidhi: waman carada nafsahu lituhmati falaa yaluumanna man asa'a danna bihi. Oo markaa xanta. Axnaf ibnu Qays baa lagu yidhi: maxaad ugaas ku noqotay? Ninkan nabadoonkae ummaddu isku raacday baa tahaye, maxaad ummadda kaga saramartay? Markaasuu wuxuu yidhi: laa atanaawalu bima kufiitu walaa udayicu maa wulliitu, walow ana annaasa karihuu shurba almaa'i maa tacimtu. Wuxuu yidhi: waxaan anugu ugaas ku noqday oo gobonnimada igu raacday, wax laygaga filaaday faraha lama galo. Wadaadaha kale hawsha qabtay, nabadoonnihii kalaa qabtay, xerti kalaa qabatay, wax khayrkay ku filaada anugu iskumaba tayrxiyo, iskumana taago. Soomaalida waxay odhan jireen: hadal baa dhiman baa loo hadlaya, adaa dhiman looma hadlo. Waxa laygaga filaaday ma daba istaago. Midda labaad, xil la ii dhiibayna ma dayacuu yidhi. Dadkuna waxay dhibsadaan waan ka dheeraadaa. Oo maxaa ka mid a? Biyaha cad buuhi, hadday dadku dhibsadaan waan ka tagaa buui. Biyaha madow, madow iyo cadba waa la yidhahdaa. Biyaha madow hadday ummaddu diiddo, anuu og inuu xalaal yaho, wanaagsan yahay, baan iskaga fogaadaa. Maxaa jira? Hadhow way kugu caayi. Ummaddu meelay kaa qoonsato iyo boog ay kaa durto iyo meelay kaa danqiso adugu ha yeelan, iimaha iska ilaali. Haddaadu intaad bannaankaa istaagto isqaaweyso, maxaa wax laga sheegi ma soconaysaa? Adugu haddaad ribada daldasho oo dulmiga daldasho ood beenta waddo oo nin dhaqan xun noqoto, ummadduna ay ku xamato, ummadda maxaad ku geli? Adugu is eeg, isxirmee, isqadaro, isqiimee, ummaddana ha dambaajin. Qadiyadaasu Sayidina Cumar ka hadlay. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Bishr bnu Xaaris ee zaahidka ahaa: man talaba addunya falyatahaya lidulli buu. Ninkii adduunye raadiya ee u xadxayta, asaguna dulli ha u diyaargaroobo, wuu dulloobayaa. Shucayb bnu Xarb wuxuu odhan jiray: man talaba ari'aasata naataxatu lkibaash. Ninkii kursi iyo magaca doona wanankaa hardiyi buuri. Wanankii muxuu u jeedaa? Waa ragga kale iyaguna kursiga doonaya.
Soomaalida arag markay Soomaalidu kursi isku hayaan, waxay isku sameeyaan, waxa miidiyaha ka dhaca, idaacadaha waxa ka dhaca, baalkaa la iska rifahayaa, kaararkaa la iska gubaya, waxba la isu xeerin maayo. Man talaba ari'aasata naataxatu alkibaash, jamcu kabshin, waad garanaysaa. Yacni adugu wax la isku haysto xubin liita ha jiidani. Eydu waa aragteen, waxay ku dagaalamaan baktiga iyo balaqay ku dagaalamaan. Dameeruhu waagada iyo bunshay isku dilaan. Wax bini aadam isku haystoo khariban oon wanaagsanayn adugu ha ku mashquulin. Qodobka shanaad, waman katama sirahu kaanat alkhiyaratu biyadih. Sirtiisa ninka ilaashada arrinkiisa asagaa gacanta ku haya. Erey waxaa la yidhi, intuu uurkaada ku jiro yuu ammaana leeyahay. Biyaan sidan u qaboobeysiin. Waman katama sirahu fur sheekhay. Waman katama sirahu kaanat alkhiyaratu biyadih. Sirtaada ilaasho, ruux bini aadan ha aamin. Siraad leedihiin, haddaad yar tahay, haddaad weyn tahay, nin walba wax asaga iyo Alla isla ogyihiin baa jira. Ama ha wanaagsanaado ama ha xumaado. Sirtiinna ilaashada. Ninka sirtiisa ilaashada uu yidhi, asagaa arrinkiisa gacanta ku haya. Eray intuu afkaada uurkaada ku jiro ammaana leeyahay. Waman afshaahu kaana alkhiyaaru calayh. Ninkii sirtiisa sheega ee axadkaa la wadaaga, arrinkiisa yaa gacanta ku haya? Ninkaad sirta u sheegatay baa gacanta ku haya. Beryahan dambana TikTok baa la issoo dhigahayaa, baraha bulshada la issoo dhigahayaa, waa ogtihiin. Meelahaas wax lagu qorahayaa, gruub baa wax lasoo dhigahayaa. Warkaad wuxuu gaadhayaa adduunka oo dhan, toddobada qaarood baa lagaa daawanaya. Sirihiinna ilaashada, wixii xunna ka toobadkeena, wixii saxanna Ilaahay oga mahadiya. Sirtiinna ilaashada si aan ruux bini aadama hadhow uusan idinku hanjabin ama uun kuu harawsan. Hebelow, manaa ilamar la faraan kaa hayaa, farayaan lagaa haynin. Farihiinna qarsada xeray. Miyaad fahmaysaan warka asaga? Sayidina Abubakar Sidiiq wuxuu odhan jiray oo weliba ka sugan: kullu sirin jaaza bayna itnayni fahuwa shaa'icu. Kullu sirin jaaza bayna itnayni fahuwa shaa'icu. Ereyga sirta hadduu aniyo wadaadkaana dhaafo, wuu faafaya. Haddii labada wax isku sheegatay uu dhaafaba oo nin saddexaad uu gaadho, Gaarisoo dhan buu yaallaa. Ii qari baan idhi, maxaad u sheegtay? Oday Soomaaliyeed ba waxaa laga sheegay, wixii loo sheegaba wuu sheegi jiraa. Wixii loo sheegay waxaad dhihi, Sheekh Xasanoo, warka ii qari. Sheekh Maxamed buu sii dhiibayaa, idinkoo dhan buu idiin dhiibi, ilaa Nairobi buu wadahayaa. Marka la qabsado wuxuu odhanayaa, wax adigu aad hayn weyneed ii sheegtay, anigu ma hayn karo. Waa runtii hadde. Soo adigu intaad hayn weyda aniga imaadan sheegin, ha anna ma hayn kara had, waan sii sheegi. Sirtu hadday dhaafto labadiinna, ninkii xaaskiisa hadday dhaafto, waalidkii iyo waladkiisa hadday dhaafto, suuqaasay gelaysa. Kullu sirin jaaza bayna itnayn fahuwa shaa'icu. Ha murmin hadhow, ha dagaalamin. Hadduu ruux saddexaad warkaa u maqlo, aday kuu taallaa. Camna Caasoo la odhan jiray waa min duhaati alcarab fi ljaahiliyati waalislaam. Duhaat alcarab waa khamsa le, talaatana waa laga dhigaya. Ninka koobaad buu ahaa isagii Muqiire iyo rag kale wey. Wuxuu yidhi: maa kunta kaatimahu min caduwika falaa tudhir calayhi sadiiqaka. Cadowgaada waxaad ka qarsan lahayd saaxiibka ha u sheegin. Siruhu waa inay kuu qiimaysan yihiin. Waxa ruuxa saaxiibka ah, waxa cadowgaada ah ee xaasidkaada ah ee ku daba gura ee ku daba taagan ee cuqdada kuu qaba aad ka qarsan lahayd, maxaad yaad ka qarsani? Saaxiibkana ha u sheegin. War sir lama sheego. Waagi horeyba ayd, haddana way ka sii dartay. Waxa adduunka yaalla waad arkaysaa. Sayidina Cumar hadalkiisa saas: waman katama sirahu kaanat alkhiyaratu biyadi. Reeraha waxaa dumiyo, wadaadaha isku dira, xerta isku laaya, bulshooyinka dumiya, waxaa weeye dowladaha dumiya, waa sirta faafta wey. Kitmaanu siri shareecadu meesha ka gaadhana waad garanaysa. Qodobka lixaad: Wacalayka biikhwaani asafa, wa fii riwaaya wacalayka biikhwaani asidqi, tacish fii aknaafihim fainahum ziinatun fi alrakhaa wa cuddatun fi lbala. Waa Sayidina Cumar hadalkiisa. Wuxuu yidhi ku dadaal walaalo daacada inaad yeelato, saaxiibbo daacad ah oo gob ah oo ballanka oofiya, sirta ilaaliya, xilliga dhibaatada ku garab istaaga, xilliga barwaaqa sooranka bayaxowga kuu bogaadiyo kuu hambalyeeya yeelo. Wacalayka biikhwaani sidqi aw asafa tacish fii aknaafihim, garbahoodaiyo hooskooda ku noolaani. Keligaa ma noolaan kartid. Bini aadamku waa madaniyun biabci, waa bulshaawi. Bini aadamku bulshuu u baahan yahay, waa ijtimaaci, keligii ma noolaan karo. Mar hadday sidaa tahay, dad wanaagsan oo susuuban oo qiimo badan raadso oo saaxiibba ka dhigo. Waad ku dhex noolaan adoo asturan baad ku dhex noolanaysa. Wuxuu yidhi haddii berisamaad iyo bayaxow iyo barwaaqo la joogo, waa qurux iyo bilic way walaalaha wanaagsan. Wadaaddo 20 oo isjecel markay issalaamaan oo shaah isla cabaan oo arrinta gorfeeyaan, ma marqaantaa baa ku qabani, waad judbooni, ma tamise maaha? Aamiin markaad tidhahdaan, safku idin tooso, idinkoo wada caqiido fiican oo wanaagsan oon hoosta iska habaarayn, islacnadayn, maxaa ka macaan? Wax ka wanaagsan miyaa jira? Fa innahum ziinatun fi alrakhaa wa cuddatun fi lbalaa. Waa gaashaan iyo garab iyo cudud milatari weeye markay balaayo timaado. Warina keenaad leedaha maanta reerkii ree hebelaa dhibaataa ku dhacday, aan meydka soo duugno oon gabdhaha u tacsiyeyno oo agoonta aan korino oon agoonta guri u dhisno oon wax u samayno. 20 nin, 30 nin, 100 nin oo ahal ah, walaala ah, isjecel, kiiba qaaraan yar ka qaad, agoonta cirkaasaa la geynay. Wa cuddatun fi lbalaa waana ziinatun fi rakhaa. Aduguna waad ku asturanta, waad ku dhex noolaan. Walaal la'aantii lama noolaan karo. Walaalka ugu fiicanna waa kee? Waa walaalka muslimka ah. Luqmaan Al-Xakiim yaa wuxuu weydii la hadlay wiilkiisa Luqmaan. Luqmaan wuxuu ahaa nin xikmo badan oo qiimo badan oo Soomaali ayuu ahaa ama Xabashi ah, cabdan xabashiya. Taariikhda akhriya. Soomaalidu markay rabaan inay soo jiitaan wixii nabiga ka agdhowaa ama fiicnaayo hore, Xabashi laydiba, Xabashi Soomaalida Xabashi baa lagu tiriyaa. Markaan isku soo hadhnana waan kala baxana, Xabashi ma nihin baan dhahnaa. Sayiduna ha noqotee, wiilkiisi wuxuu ku yidhi: saaxiibka fiican ma rabtaa inaad ogaato? Haa. Haddaad rabto inaad nin la saaxiibto ood walaal iyo gacal Ilaahay ka dhigato, ka cadhaysii buuri intaadan la saaxiibin ka hor. Hebeloo magacaa hebel baa le, xageed ku noosha? Meel hebla. Yaa tahay? Ree hebel. Maxaad ka shaqaysaa? Markaad ogaato inuu nin fiican yahay ood rabto inaad la saaxiibto, ood la rafiiqdood gacal iyo wadaay ka dhigato, intaadan wax ku darsanin maalin ka cadhaysii buuri. Wuxuu ka cadhooda ku samee. Fain ansafaka cinda ghadabihi wailaa fadachu buuri. Markuu cadhooday isku dhacdana, hadduu kuu garsooro ousan kugu xadgudbin oo xaqaada iska dhowro, kiisana ilaashado, waa nin fiican, la saaxiib buuri. Markaad ka cadhaysiiso hadduu xadgudbo dha khaa'in buu weligiiba ahaa, anuu sanka ii taagahaya, shalay baan bilaash isku barannoon meelka shaakood cabnay, mooryaan buu ahaan jiray, anaaba wax u xarxariiqi jiray, hadduu antaraado, kaa saaxiib xun weeye, ka fogow buuri. Nimaadan ka cadhaysiinin oodan iska tijaabinin, testi aadan ku samaynin, hala saaxiibi. Waxaad iskugu dhacaysaa waa maxay? Idinkoon istijaabinin baad saaxiibaysaa, waaga dambana tuuriyaa iskula baxaysaa, wax idin kala qabtaan la waayahaya. Ninkii la odhan jiray Sufyaan Athawri wuxuu ihi: isxab man shi'ta uma aqdibhu uma dussa ilayhi man yas'alu canka. Wuxuu ihi: ma rabtaa inaad ruux la saaxiibta? Haa. Wuxuu ihi: ka cadhaysi, kadibna nin u dir buuri, waxaa tidhahda hebel isoo weydii, wadaadkii jaamacaha galabtaan isku dhacanay, wuxuu sarreeyin baan sameeyey, boqolka shilin qaado, shah la cabo, wadaadkaa xasaan aha ka warran soo dhig. Hadduuna ninkaasi nin waala aan nahay lilaahi, maantaan iska qordoofnay, shaydaan baa isku kayadiray, waana heshiin doonaa, khayr weeye. Ninka maxaad leedahay? Gob gob dhashay waa lagu fara adaygaa ninkaas. Hadduu dhaho wadaadka madaxa gaabane oo sidiisoo marka horeba khaarijiga takfiiriga ahaa, weligaa hala saaxiibo. Waxaad taa ugu qosasheen, waad ituunsantihiin miya? Almihim tusaalaan ka wadaa, waxaad doontaan aamin idinka idintaan laha. Tusaalaan ka wadaa, dadka iska hubsada intaydan wax ku darsanin, dadka iska hubsada.
Gabdhaha yararkaad shukaansataanba in muddaa daba taagnaataan, waad iska tijaabisaan. Heblo u dir, hooyadeed u dir, walaasheed weydii, saaxiibteed wax ka weydii, macallinka wax u dhigi jiray, madrasadii ninkii wax u dhigi jiray, imtixaanka waa daba gashaani. Dadkaad la saaxiibaysana galaba iska hubsada, haddii kale macdaad iska heli doontaan. Ibn Mascuud wuxuu odhan jiray markuu u yimaado ragga waxbaree xerta ahaa, oo rag waliba u badnaa xagga adduunyada curyaano ahaa, nin indhala, nin curyaana, nin calaana bay u badnaayeen raggiisu oo shan ah. Markuu arko intuu neefsado wuxuu odhan jiray: "Antum jalaa'u xusni." Markaan ida arko ishaydaa dogsata, qalbigaa waasac waasici noqda, walbahaarko dhan baan iloobaa. Maxaa yeele waa ikhwaanu sidqin, dad wanaagsan weeye oo uu barto uu yaqaan. Ninkii la odhan jiray Sufyaan ba waxaa lagu yihi: "Malcaysh?" Qaala: "Liqaa'u likhwaan." Wuxuu yidhi: Nolol maxay tahay? Nolol maxay tahay?" Wuxuu yidhi: "Waa walaalo isjecelood la kulantow, walaalo lilaahi ah ood la noolaatow." Maxaa jira? Wuxuu yidhi: "Nin aan walaalo nahay oo fiican oon diinka isku barannay yaan booqa buuri, maalin baan la joogi. Maalinka aan la joogo wanaaggaa kala soo kulmay, waano, wax sheeg, ku dayasho, cibro, ayaan bilo ku noolaadaa, bilaan ku noolaadaa. Idinku walaalnimadiidna waa maxay? Jabaatiga bes inaad kala goshataan weeye, ama rootiga shaa isla cabtaan. Taa walaalnimo lama yidhaahdo. Dameeruhuba waagada way wada cunaan iyo cawska iyo buunshaha, eygoo balaqa waa kala jiitaa, yayduba neefku waa isla cuntaa. Ma bahaa-in baa tihiin? Walaalaha laga hadlayo waa walaalaha isxaq dhowra, diinka isku kaalmaysta, iskaalmaysta, wanaag isku taageera, xumahana iskaga diga. Abu Xafs Alabbaar yaa wuxuu yihi: wadaadkii faqiiha ee Kuufiga Ibnu Shubruma ayaan anoo dhibaato ay haystaan u tegay, dan baan u sheegtay, dantiibuu ii qabto, si fiican buu ii wanaajiyey. Markaa dantii aan oofsaday yaan maalin dambe usoo qastoon u mahadnaqay buu, inaan u mahadnaqoon u shukriyaan oogu imid. Markaasuu ihi: "Maya, dantii yarayd een kuu qabtay inaad iga mahadnaqdo inaad u timaadda ma ahayn. Maxaa jira?" Wuxuu idhi: "Idaa atayta akhan laka fii xaajatin fasa'altahu wayaqdiru calayha falam yaqdiha fatawada' wudu'aka lisalaa wakabir calayhi arbacan wacuddahu fi lamwaat." Buuri ninaad walaalilaahi tihiin oo dan yar u sheegatay, asagoo kari karana kuu qaban waayey, kaa walaal ma aha buu idhi. Weysayso, afar cadood tuko ama afar takbiirood la imow, ninkaana inuu dhintay ka soo qaad, takbiiratuljanaa'iska afarteed ku dhufo, iskagana tag. Yacni waxaa walaala loo yahay maalinkay dhibaato timaado in la isgarab istaago, wanaag markuu yimaado in laisku bogaadiyo, laiskugu hambalyeeyo, gacal iyo garab iyo tiir laysku noqdo, in la ysrifo ma aha hawsha. Halkaa markay marayso xikmadan Sayidina Cumar uu sheegay ee lixaad, shuruudda suxbada iyo ikhwada ayaan wax kaga daraynaa saad u ogaataan. Taabicigii la odhan jiray Calqamat Alcutaaridi ayaa markuu dhimanayay wiilkiisi buu la dardaarmay. Dardaaran oday buu ka tegay, waayeel nin culamaa dardaarankii buu ka tegay. Wuxuu yidhi: "Yaa bunaya, idaa caradat laka ilaya suxbat الrijaal, idaa carada ilayka xaajat fi suxbati الrijaali fasxab man idaa khadamathu saanaka, wain saxibathu zaanaka, wain asaabatka khasaasatun acaanak, waidaa madadta yadaka bikhayrin maddaha, wain ra'aa minka xasanatan caddaha, wain ra'aa sayi'atan saddaha aw sataraha. Isxab man idaa sa'altahu actaak, wain sakadta ibtada'ak, wain nazalat bika naazilatun waasaak. Isxab man idaa qulta lahu sadaqa qowlak, wain xaawalta amran nasarak, wain tanaasactuma aatharak." Walaalka wanaagsan ninkaasaa la yidhaha. Waa ninkee? Wuxuu yihi: wiilkayow, haddaad u baahato inaad dad la saaxiibto, waxaad la saaxiibtaa axadka markaad u adeegto eed wax u qabato ku ilaaliya, aan ku addoonsanayn. Qole waxaa jira haddaad dhowr maad u khidmayso qodhihi waryaa sanka farta kaa gelin oo sida addoonka ugu xadgudbi oon xurmo kuu ilaalinaynin oon akhyaar walaalkooda u arkin. Waa nin markaad u adeegto, wax u qabato, ku ilaaliya, la saaxiib. Haddii aad la rafiiqodu waddo la marto ama jabo la degtana, qurux iyo bilic kuu noqda oo ku bila. Wain saxiibathu zaanag. Hadday musiibo iyo baahi kugu dhacdana ku garab istaago, ku caawiya.
Haddaad gacanta u taagatood wax oga baahatana, gacan khayr kuu soo taaga. Hadduu wanaag kugu arkana, wanaaggaa tixgeliyo, kugu qiimeeya, kuuna xisaaba. Hadduu xumaan arkana, asturo, qariyoon faafinaynin. La saaxiib ninka markaad wax weydiisto ku siiya, haddaad uu ka xishootona kugu bilaaba. Wali waxaa jira weliga adoon wax weydiinin waxaad rabta kuu garanaya, aday ku qiimaynayaan, xilligaad u timid bay fiirinayaan, xaaladaaday la socdaan, wuu kuu dhiibaya. Sheekh, waa okay, okay baan war okay matiida iska qaada, iska noqoy adugu wakaasaas yeel. Istacin biha fii qadaa'i xawaa'iji. Nin la garaacday nin fiican ma aha. Walaalku waa inuu ku gartaa la doonaya. Haddaad weydiisatana waa inuu wax kuu tago hadduu wax kugu dhaamo. Haddii aad ka xishootood isha isdaba dhigtood foorarsatana, waa inuu asagu ku garto. Soomaalida way yaqaanaan, waxay dhaheen hebel garaacashuu leeyahay, garasho ma leh. Ninka waa u dhammaatay. Hebel bay leeyihiin, garaacashuu leeyahay, wixii un war noo dhiib, warna sii, war maxaad leedahay, indhaha faraha laga gelin buu dhiibaa. Laakiin asagu waxa ma garto. Kaasi waxaa weeye muxuu dhaamaa kaan lahayn garasho iyo garaacasho midnaba kaan lahayn. Kaa haddii muxuu ka nool yahay asagu? Kaa muxuu ka nool yahay? Haddaad iska aamustana asaga kuu garanaya. Wain nazalat bika naazilatun waasac, hadday balaaya kugu habsatana waa ku garab istaagaya, waa ku caawinaya. Walaalkaasaa la yidhahda. Wuxuu yidhi waxaad la saaxiibtaa ninka markaad wanaag sheegto ood war fiican sheegto, waa runtaa ku odhanaya. Arrin kaa culus haddaad isku daydana ku garab istaagay, kula qaaday. Haddaad wax isku qabataanna kaaga tanaasulaya. Halkaan Soomaali ku baaba'day. Sidaad iskugu fiicanta 20 sano, 30 sano, maalin baad waxay isku qabanaysaan, waad kala baxaysaan, meydkaad kala guranaysaa. Sidii inaad cadow ahaydeen 20 sano kuula dagaalamaya. Wain tanaasactumaa fii shayin aatharak. Ma igu qabsataa hebel waa uu kaaga tegayaa. May hebel baa saa war adaa ka saxanaay, iska daa. Qolyaha kula safan dhi wuu khaldan yahay, adaa ka fiicnaaye, wuu kaa khaldanaaye. Wuxuu ilaalinayaa markuu kuu tanaasulayo suxbada dheerayd, wanaaggii dheeraa, hilibkii, maydhaxdii, wixii aad soo marteen. Nin haddaad aragta meel ku nafbaxaayo, horaanba waxba kumuusan haynin, afka baarkiisuu ah. Qadiyadaas marka waxay ururisay ninka uu sharxay Cutaaridi xuquuq shuruud suxba oo dhan, ciddaad la saaxiibi. Xikmada sideed toddobaad, Sayidina Cumar: walaa tahaawan bilxalifi alkaadibi fayuhinaka Allahu caza wajal. Ha fududaysanin Ilaahay inaad been ugu dhaarato. Dhaarta beenta iska ilaali. Ninka Ilaahay ihaanaystay dhaar beena dhaqan ka dhigta, Ilaahay baa asaguna ihaanaystoo dullaysta. Maxaa yeelay waa istikfaaf billaahi alcadiim. Maxaa yeelay dhaartu sidooduba waa weynayn. Idan shayga lagu dhaaranaya maxluufu bihiga waa la weyneeyaa. Idan Ilaahay baad been ugu dhaarata, macsiyo baad Ilaahay haddana magaciisa ku xusaysaa, istikfaaf billaah. Wakii nabigu yidhi xadiidka garanaysaan, waxaa la ii idmay inaad idinkaga sheekeeyo malag malaa'igta Ilaahay ka mid ahoo muuqaal digaag leh, madaxiisu carshuraxmaan hoostiisu saa u soo qoolaafan yahay, lugihiisu dhulka toddobaad buu ku taagan yahay, dhulka intuu ka dhex baxay buu toddobaad ku taagan yahay, dher iyo awood iyo quwuxuu ka qabo. Malaggaa wuxuu ku wardiyaa oo maantoo dhan leyla nahar ku hayaa: subxaanaka maa acdamak, subxaanaka maa acdamak. Wax makhluuqoo ka weyn na nabigu inuugama sheekaynin, malag ka weynna looma sheegin. Toddobada sama intuu ka dhex baxay dherarkiisu yuu carshuraxmaan madaxiisu saa u soo fooraraa. Xishooduu Rabbi ka xishoonayo madaxa soo fooray, hadda inuu dhaafi lahaa baa laga yaabaa. Lugihiisu dhulka toddobaad buu ku taagan yahay, waxa o dhan intuu dhaafay. Malagii noocaas ahaa ee awooddaa lahaa Rabbi saa u khalqay, wuxuu Ilaahay ku xusaa: subxaanaka maa acdamak. Allow weynida, allow weynida, qiimo badnida, sharaf badnida. Waxaa lagu jawaabayaa: maa yaclamu dalika man xalafa bi kaadiba. Weynankayga iyo qiimahayga iyo meeqaankayga iyo sharaftayda iyo majdigayga ma yaqaano mana garanhayo axadka been iigu dhaaranaya. Marka dhaarta beenta iska ilaaliya, Ilaahay ihaanaysi weeye, Allana wuu ihaanaysanaya. Sayidina Cumar baa sidaa yidhi, waana runtii, adilo badan baana qadiyada ku timid. Ta sideedaad: walaa tascal cama lam yakun faina fi ma kaana shughlan cama lam yakun. Wuxuu yidhi waxaan dhicin dadka ha weydiin. Soomaaliya o dhan hadday rogmato, Oo gabdhaba la waayo, talow yaan guursan doonaa? Badda maxaa ku geliyay? Soomaaliya meeshii ku rogta adu maxaa ku dhigay? Oo waxaan aan imaninba, waxaan imaninba had weydiin hana ku mashquul, waa faduul. Intii la hayay baaba tabar u la'dahay, xilkii baad gudan la'dahay, adaaba gaabisa oo gaasiraye. Waxaan dhicin ama aan la gaadhin maxaad u haabanaysaa? Walaa tas'al caman lam yakun, camaa lam yakun. Waxaan dhicin, lam yaqac, ha ku mashquulin. Maxaa yeelay waxaad gacanta ku hayso ama taagan ee xila ee mas-uuliyaada ee waajibaada ee xuquuq ah ayaa kaaga filan, hawl kugu filan, waxaan dhicin kaaga filan. Ma ninka shalladan baa tahay markaad leedahay wixii intaan dhammaynay, wixii kale maxaa saa hadday noqoto, sidaa hadday noqoto? Hal mar baa la ogol yahay. Tafriica fiqiga, tafaasiisha fiqiga haddii nawaasisha laga sii baaraandego oy fuqahadu markay masaa'ilka ta'siilinayaan ka miisaalan ooga hadlaan, waa la ogolaadaa. Laakiin in lagu mashquulo, shaqo laga dhigto, waa fuduul wey, fuduul wey. Qodobka sagaalaad, walaa tacrid fii ma laa yacniik, lima laa yacniik. Ha u banbixin, ha ku mashquulin waxaan dantaada ahayn. Maa laa yacni waxaa weeye oo waxaan dembi iyo ajir midna lagaaga qoray. Wax dembi oo kaa soo gaadhi ma jiro, wax ajirood ka helin ma jiro. Waa waqti dhumis, waa waqti dhumis. Ha ku mashquulin, waqtigu waa qaali, naftu waa ammaano, xilli aad bixi war ooma haysid. Saacado yar baad adduunka joogaysa, ka faa'iidayso, khayr oga faa'iidayso, naftada waxtar, ummadda waxtar, Ilaahay isku xidh, waqtigaadu cidhiidhi ka dhigo buux. Fuduul iyo waxaan loo baahan ha ku mashquulin. Wa calayka bisidqi, tobnaad, runta ogow bur. Wa calayka bisidqi wa in qatala. Weligaa runta sheeg, haba ku dishee. Runta inaad ku dadaasho waa muhiim jiddan. Haddii runta lagu dadaali waayo, ammaanadaa dhumaysa, kalsoonidaa dhumaysa, beentii baa badanaysa, ruuxu shakhsiyaddiisaa dhiman. Salafku waxay odhan jireen: runta sheeg wa anta taraa annahu yaduruk, beenta ka fogow wa anta taraa annahu yanfac, wa anta taraa annahu yanfacu. Runta sheeg adoo u arkay inay dhib kugu tahay, culays kugu tahay. Wadaaddaha runta u sheeg, wadaadada runta u sheeg, mas-uuliinta runta u sheeg, qabaa'ilka runta u sheeg. Soomaali run ha kugu barato, way kugu xurmayn, way kugu jeclaan, way kugu qadarin, Allahna wuu kugu cisaynaya. Kaa ma aragtan ha laba wajiilo inaga daayo. Haddii lagu arkay inaad tahay laan dhuyaca oo kolba xagga u daadi, xagga u daadi, oon war suganba lahayn, oon meel fadhi, way kuu dhammaatay. Calayka bisidqi wain qatalak. Hal mar un baa laga leexan karaa oo ah marka ruux bini aadan oo kale xaqii ku tacalluqo aad muslim ku difaacayso, ama islaax iyo wanaag ummad aad ku dhex dhigayso dhib dhex yaallo, ama nin iyo haweenaydii, ama gaalo iyo annagoo ishayna aanu sheegayno, xilliyaa khaasaa la ogolya, laakiin oy markaa maslaxa ka weyn ku tacalluqdo. Laakiin waxay inagu shaqada aynu ka dhiganay aafada ah, shakhsiyaddii bini aadamka iyo dadnimadii iyo diinkii bay duminaysa. Saa darteed ruux hadda maanta la aamino waa iska yaryahay. Ma been buu kuu sheegaya? Hebel waa siyaasi bay ku leeyihin, waxay ka wadaan waa beenaale. Hebel waa injineer, baashuu dhisaabay u jeedaan, uba dhisaaba guryo wuxuu dhisaa been ah, baaba baa meesha ka yaala. Iska ilaaliya hawsha ayada. Shacbi wuxuu odhan jiray: calayka bisidqi xaytu tara annahu yaduruk fainahu yanfacuk. Weligaa runta sheeg buri adoo u arkay inuu dhib kugu yahay. Markaad sheegto adoo u arka runtaa inay ku dhibayso, aakhir way ku anfici doontaa. War hebel baa kaa fiican, runta noo sheegay, waxaa ila qaba, in sha Allah yakun khayr. Mada rabti inaad samayso ugu haato kii yidhi wax ma heli karee, xilli kale igu soo noqdo, warka caddeeye baa dhaama. Weligaa runta sheeg adoo arka inuu ay dhib kugu yahay, wuu ku dheefin doonaa. Beentana ka fogow. Adoo arkay inay wax ku tarayso, dhib baa ka dambeeya. Qodobka 11aad, Sayidina Cumar: walaa tatlub xaajataka ilaa man laa yuxibu laka najaaxaha. Dan iyo baahi ha u sheeganin axad aan jeclayn dantaada inay fusho oo dantaada aad gaadho. Dadka wax u sheeganaysaan eed u baahi sheeganaysaan ee muraad ugu tagaysaan ee wax nala qaba aad leedihiin, waa inay yihiin dad jecel wanaaggaada, inay danta kuu qabsoonto, hawshaada inay kuu fusho. Weligaa ha u sheegan nimaan jeclayn dantaada, wanaaggaada, horumarkaada.
Aan jeclayn ha u dana sheegan, waa dullinimo. Sidooduna bini aadamka iska badaa, waxba ha weydiisa haddaad awoodi karto. Xasan Albasri wuxuu odhan jiray: laa tazaalu kariiman calaa ikhwaanika maa lam taxtaj ilaa maa fii aydiihim. Dadka muslimiinta walaalaha ah, ahalkaada intaad dhex joogto, gob iyo kariim baa tahay haddaadan u baahanin. Maalinkaad u baahaato way ku ahaanaysanayaan. Fainaka ida xtajta ilaa maa fii aydiihim taqula calayhim xadiiuka wahunta calayhim. Maalinkaad bini aadam wax weydiisato, hadalkaadaa dhibi, salaantaadaa dhibi. Marka dambe kiibaa soo socday, inaga leexiya, talow maantana muxuu wadaa? Hadalkaadu qiimo yeelan mahayo, ku qadarin mahayaan, aduguna waxaad noqonaysaa nin mahiina oo aan sharaf agtooda ka lahayn. Su-aashii sidaa ahayd haddana haddaad usii sheegato, ka warnimaan doonayninba inaad guulaysato oo wanaaggaadaba ka xajiimoonaya oo horumarkaadaba aan ogolayn, dantaaduna inuu xadhiggaba kaa goyo diyaarka u ah, iska ilaaliya. Abuqilaaba asagu wuxuu odhan jiray ardadiisa: ilzam isuuq, orad shaqayso, suuqa gal, xirfad iyo meherad yeelo, fa innaka lan tazaala kariiman calaa ikhwaanika maa lam taxtaj ilayhim. Wadaaduhu, xertu, dalabadu, xirfada yeesha, meherada furta, shaqaysta, caamada, bini aadamka, siyaasiyiinta baahidiinna ka ilaashada. Inta aydan wax oga baahan, aydan u tegin dadkaa bini aadamka gacanta wax ku haya, baad sharaf leedihiin. Maalinkaad gacanta u horsataan waad qiimo jabaysaan. Xataa danguud adoo wada Soomaaligaada wax weydiiso, waaga dambe kuma xurmaynayo, kuma qadaranayo, danaystoo kuu arkahaya, adigiibuu ku dullaysanaya. Intaad aadama ka maarmi kartaan ka maarmo. Hadday baahaydan qabatana, axad jecel wanaaggaada iyo horumarkaada iyo dantaada inay gudanto jecel wax u sheegta. Qodobka 12aad: wactazil caduwaka, buu Sayidina Cumar, ka fogow cadowgaada, cadowgaada ka dheerow. Ninka cadowgaada ee xadhiggaada goynaya, kafankaada tolaya, xabaashaada qolaya qodaya, ka fogow, waxba ha u sheegan inay daruuro kugu xambaarta mooyeen. Salafku waxay dheheen: maxaa cadow looga dheeraan? Labaa looga dheeraan bay dheheen. Fa innahu yumaarika sawaabaka wayataxafadu calayka lisaanak. Cadow maxaa lagu yaqaanaa? Haddaad shay sawaaba sheegto ood shay xaqa sheegto ood wanaag la timaado, muran buuba gelinaya. Saa ma aha, uu ka murmi, bushi buu kaaga furi, taladii ficneed buu farahada ka bixin, ila waa nin kugu xumaynhaye. Fainahu yumaarika sawaabak wayataxafadu calayka lisaanak. Carabkaa u dhowrahayaa inaad gafto, inaad wax khaldan sheegto, kadib buu baahinaya. Maqlaysee kii hebelaa maanta fadhiga wuxuu saa saasuu ka yidhi, ummadda oo dhan waxba kama aduu ku maagan yahay. Wuxuu yihi wadaadkii wuu darajo beela ninkii loo dan leeyahay, ninkii loo dan leeyahay wuu darajo beelaya. Cadow maxaa lagu yaqaanaa? Sawaabka iyo ereyga saxan iyo saxdaada iyo libintaadu muran kaaga furaya, bushi buu kaa gelinayaa, faraaduu ka bixin, waa cadowge. Midda labaad, afkaada iyo adinkaadu dhowraya, wax kastoo wanaagsan inuu xumeeyo isku dayay, xumaantana uu faafiyo. Cadow ka fogo. Hal mar bay salafku ka hadleen, waxay yidhaahdeen: hadday baahi ku xidhan tahay, dhibkiisa laga baqay cadowga asaga, waa in loo dhowaado siaad xumaantiisa, dhagartiisa, wuxuu maleegayo, sharqooladiisa loo ogaado. Haddii laakiin aan baahi jirin, ka fogo. Qodobkay ku daraan waxaa weeye: haddaad nin collowdaan oo cadaawad idin dhexayso, ummadda kale u sheeg, wadaadaha kale iyo ummadda kale u sheeg: ninka hebel ah ani asaga col xira xira aan nahay, dabka ma kala qaadanno. U sheeg. Oo maxaad u sheegi? Waxay dhaheen: idaa kaana baynaka wa bayna aakhara cadaawatun faadhir cadaawatahu xataa laa yuqbala qowluhu fiik. Waa muhiim jiddan. Ninka cadowga kugu ah ummadda kaleen ka warqabin ogeysii. Maxaa yeele hadhow buu fadhiyo kugu xaman, isagoo iska dhigahaya wadaad walaalka oo saaxiibka ah, markaasay warkiisa kuu qabanaya oy rumaynayaan. Waa nin cadowga ku baabi'inaya. Qadiyaddaas yaan la fududaysan. Qadiyadda ah Adoon ku xadgudbaynin inaad hebel xoogow aydan isku fiicnayn, ummadda aad ka baqayso inuu kugu diro ama kugu fidnayo, u sheeg saan hadhow warkiisa lagugu qaban. Qodobka 13aad: waxdar sadiiqaka ila alamiin, walaa amiina ila man khaafa Allah caza wajal. Iska ilaali asxaabtaada iyo saaxiibada, xataa iska ilaali midka aaminka ah mooyeen. Saaxiibada ninbaa amiin ah oo sirtaada ilaalin oo wax walba kaa caawin oo isku dayaya inuu wax ku tara mooye inuusan wax dhibaataa kuu geysan. Amiin yaa ah? Yaa la Aamina? Waa axadka Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Axadka Ilaahay ka cabsada aamin ah. Nimaan Alla ka cabsanaynin aduguna kaa xishoon maayo, xaqaada dhowri maayo, kuu turi maayo, wuu ku kala tagaya. Qodobka 14aad: walaa tasxab alfujaar litatacallama min fujuurihim. Nin ardaaloo faasiqa ha la saaxiibo, nin Ilaahay xadhiggiisu goya waxba ha ku darsan, ka fogow. Haddii kale waaga dambe dabeecadiisi xumayd baad qaadan, xumaantiisi buu ku bari. Dhallinyarada yaa aafay? Saaxiib xun, quranaa'u suu, asxaabu suu waa taqaanaan. Dadka xun ee ardaalada ka fogaada, carruurtiinna ka dheereeya, dariskiinna ka ilaa. Imaam Maalik uu yidhi: haddaad guri meel ka iibsato oo markaad soo degto aad aragta deris xun inay leedahay, waxaad dhihi kartaa beeci waa ka noqon. Ninka guriga kaa iibi waxaad dhihi lacagteeda ii celi, maxaa yeelay beeca maba ansixinba. Khiyaaru raddi bilcayb, khiyaaru raddi bilcayb baad leedahay. Guri waxaad ii qarisay ceebaysan, maxaa yeelay deris xun baa ku xeeran. Deriska xun waa khatar wey. Nin xun ha la saaxiibin, ka fogow. Waa nin cadhaysan, wuu ku cadhaynaya, cudurkiisuu ku gelinaya, aidis buu qabaa, kansar buu qabaa, kankaruu qabaa, balaayuu qabaa, ka carar. Aduu ku salfanaya, carruurtuu kaa galfanaya, wax walbuu kaa galaafan. Hawshaa waa la ogyahay, adilo khaasaa ku timid. Qodobka 15aad: watadallal cinda aaacati, wa fii riwaaya wadilla cinda aaca. Markaad Ilaahay aada caabuddo, id shay wanaagsan la timaado, isdullee, isbihaanbihi, foorarso, isha iyo baalka hoos u dhig, kibir yuusan ku gelin, ghuruur yuusan ku gelin, cujbi yuusan, ha ismahadinin. Caawa xoguu salaadda ku yar hagaagtay, saddexdoo jus baad ku tukatay, 8 saaca baad kacday ilaa fajarkii aroorta, ummadda ha ku baadhan salaadaadi iyo qur-aankaadi, ummadda ha ku baadhan. Shaydaanku hadduu ku seexin waayo, qur-aankiina kaa hor istaagi waayo, wuxuu kugu aafayni riyaa, sumco, cujbi, ghuruur, ismahadin, wax ismoodid, dadka inaad quursato ood u aragto inaad ka fiicantahay kulligoodba, ood tidhaahdo xalay 9 saac markii la marahay maxaa ay dhawaaqay? Maxaad u jeeddaa? Waan soo jeeday, waa cibaadaysanaad ka wadaa. Qur-aankaan lagula akhriyayna culusa, salaadda aan jamaacada ku tukanaynin lama wadi karaba, keligay baa tukada. Oo camalka aad si sira u sheegta waxaad doonaysaa in la ogaado oo lagugu xurmeeyo, shaha lagugu shubo, lagaaga xishoodo, sheekhu noo duce lagu yidhaahdo. Waxaa iska ilaaliya. Watadallal cinda aaca wadilla cinda aaca. Ilaahay markaad wanaag uu ku waafajiyey xasano, ha isla weynaanin. Addoonka caasiga ah ee qalbiga jaban ee Ilahay inuu cadaaba ka baqahaya ee macsilowda kaa fiican. Adiga xoogo ismahadiye moodaya inaad shan jallaad akhriday oo xala tukatay, kaasaa ku dhaama. Addoonnimuu muujinaya, wuu danqanaya, waa dakhran yahay, liidnaan baa ka muuqata. Addoonkaasu Ilahay jecel yahay. Adugu xoogogu yaraa ee wanaagsanaaba yaaba ku waalayba, shaydaanna uu kaa farxashay. Lambarka 16aad: wastakfir cinda almacsiya, wa fii riwaaya istacsim, wa fii riwaaya istacin. Hadday macsiya kaa dhacdo, dembi dhaaf la imo, Ilaahay toobad weydiiso, isyare, istaskhirna waa fii riwaaya. Ilaahay kaalmo, Ilaahay ku carar, hays iloobin, dhaacayayn kula tegin oo ghuruur iyo kibir ha ka qaadin. Macsiyaduna markay timaado ha ishilmaama, Ilaahay u toobadkeenoo noqo. 17aad: watakhasha cinda alqubuur. Qubuurta marka la tago, xabaalaha, janaa'ista marka la tago, waa inaad danqato, qalbigaadu danqado, aakharo xusuusato, foorarsato, ishu ay jabto.
Dafdafta iyo santaagiddu ma fiicno cinda almaqaabir waljanaa'is. Waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin xadiidkii Baraa, janaaza nabiga iskugu nimid saxaabi. Markaasuu nabigu qabrigii qarkiisuu fadhiistay, xabaasha qarkeediibuu fadhiistay. Fabakaa xataa balla thara. Nabigu waa ooy, waa ilmeeyey ilaa ilintiisu ay qoysay carradii ciiddi. Markaasuu ku yidhi saxaabadii: "Yaa ikhwaanii, limili hada faaciduu." Walaalahayo, muslimiintuu la hadlahaya, xabaashan oo kale u diyaar garooba, halkaasaa laydin dhigi doonaay, diyaar garooba. Nabigu waa ilmaynaya. Watakhasha cinda alqubuur. Saa darteed salafku marka janaase la tukanayo ama xabaal la joogo, ninkay arkaa inuu ciyaarayo ama qoslayo way goyn jireen. Kaanuu yuhaajiruun man yadxaku cinda aljanaa'izi waalmaqaabir. Muqaatacay way goyn jireen, waa dembiile, mujrim bay u arkaayeen. Xilli la danqado oo la khushuuco oo Ilaahay laysku xidho oo geeri la xusuusto oo qabri laga cabsado iyo xisaab oo Ilaahay la muraaqabeeyo weeye. Ma xilli la bardoodamaa? Ma xilli la bodboodaa? Ma xilli la qoslaa? Qodobka 18aad oo u dambeeya: wastashir fii amrika aladiina yakhshawna Allaha tacaala, faina Allaha subxaanahu wa tacaala yaquul: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Wuxuu uhi Sayidina Cumar, haddaad talo u baahato, taladaada waxaad kala tashataa ood wax weydiisaa dadka Ilaahay ka cabsanaya. Talaa kugu timid, xaajaa timid, arrin baa murugtay, yaad kala tashan? Aladiina yakhshawna Allah. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ninkaad la tashanaysa laba shardi buu leeyahay cinda salafi saalix. Axadkaad la tashan, rag iyo dumarba, laba shardi baa laga rabaa. Midka koobaad waa axad daa ra'yin, garaad iyo garasho waa inuu leeyahay. Caqli nin leh, indheer garada aad wax ku tuhmayso, xaajadan inuu geli kara aad aaminsan tahay, waad wax loo sheegtaa. Qodobka labaad, an yakuuna amiinan, an yakuuna amiinan, waa inuusan khaa'in ahayn. Waa in ra'yiga toosane uu dareemaya sidiisa uu kugu dhiibay. Nin baa tiri: "Niyow, bal xaafadaani dukaan yar iyo cooshad yar bay u baahantay, kiosk baa raba inaan ka furtee, bal ka waran? Xaafadan ma fiicno, kastan fiican ma laho." Asagaa rabo inuu furto kiosk, lama rabo. Amiin waa inuu yahay. Niyow, meesha anaa hunguri ba iga hayeeye, dad iiga hormartay, meel aad u fiican weeyaan, lagaaga hormar ha ku yidhaahdo. Hada huwa alamiin. Waa inuu ra'yi nin tala gala waa inuu yahay, wax garanayo, garaad leh. Midda ka labaad waa inuu daacad yahay. Almustashaaru mu'taman, ninka lala tashaday waa la aaminay. Waa inuu naasix yahay, amiin yahay, saaxibu ra'yina uu yahay. Saa darteed salafku waxay odhan jireen, markaad ruuxaa la tashanayso, ruuxaa la waxay waa inuu ruux baahan ahayn. Nin baahan lalama tashaday dheheen. Laa tushaawir, Cumar baa yidhi: "Laa tushaawir rajulan laysa fii beytihi daqiiq." Nimaan bur iyo boosho guriga u oolin ha la tashan. Maxaa jira? Ya gaaja hayso, wuu fikirhayaa, wuu xoqon hayaa, wuxuu ka fikirayaa meeshuu maanta ka qadayn lahaa. Warkaaba mahay. Maxaa tiri? Hee hee, war hee, ukaadi, waa kula tashanaya, maxaa hawsha ka leedahay? Wuu maqan yahay, waa qaa'ib xaadir, maqana joogo wey, maqana joogo. Soomaali way yaqaan, waxay ninka cadhadu hayso xantada lagama qarsado. Ninka cadhadu ay hayso ee isxuqay isnidaam iskuma arag, isagaa isku mashquulsha. Wadaad xero waa la yidhi, adduunku maxaa u macaan? Cadha xoqosheed baa u macaan buu. Bacdu salaf baa la weydiiyey, wax ka macaan ma jiro. Hawl kaluu ku daray mana sheegahay taa iyadoo isku daynay. Marka iska ilaaliya, saaxibu xaaja lama tashado, laanna wuu maqan, wuu xawilan yahayba, waa nin xawilan, kulama joogo, dantiisii baa haysa. Xasan Albasri isagu wuxuu odhan jiray: "Alaaatun laa ra'ya lahum", saddex garasho iyo garaadba ma laha, way ka maqan tahay. Almadyuun, ninka qaamaysan ee daymaysan ee la daba taagan in la haysto, tale lama weydiiyo. Waxaaqinulbowl, ninay kaada dhibayso, caga bidhlayna, caga dhulka la garaacaya, musqul awe, musqul awe ku haya, tale lama weydiiyo, tiisaasaa u daran, meeshuu ku kaaji lahaa buu raadanaya. Wa saaxibu almar'ati suu, haweeney xun nin qabana tale lama weydiiye buui. Maxaa jira? Naag dhib badan, haweeney dhib badan oo khariban nin qaba looma dhowaado.
Ayada buu ka fikiri, caawa haddaad dheelmato kaartadaasay keeni doontaa, maxaa dhihi doontaa? Heblaa ku sugaysee, maxaa caawa tala ah? Maanta uu fikiri, kaartuu dejin, wax buu jeexi, caawa ka kala tuuri, berri buu haddana soo carari. Waa nin mashruuc process baa u furan ninkaan. Nin process u furan yahay maxaa tale laga weydiinaya? Wuxuu ku daray Xasan Albasri mar riwaayo kale, wa saaxibu alkhufi dayiq buuri, kaba cidhiidhiya nin qabo oo taagnaan laan waxba lama weydiiye buuri. Kaba ku dhegan nimay hayaan asna tale lama weydiiyo. Waa maxay? Nabar baa ku go'an. Asxaabu alxaajaat waalcaahaat yani walaafaat waxba lama weydiiyo. Ruuxu qariir albaal ah, degan, saaxiibu ra'ya, ammaano leh, daacada la tasho. Adiga markaad la tashato ninka asaga ah, taladuu bixiyo waa laga niqaashaa. Markuu talo keeno waa lala hadlaa. Saa miyaa tahay? Ha dee saa hadda soma noqon karto. Bushi baa lagu keenaa, tactaridu calayhi liyatabayana sawaab. Ma aha inaad ku xumaynayso. Ra'yigu kuu sheegay inuu maslaxa dhaba yahay, si loo hubsado dood baa laga furaa warka asaga uu kuu sheegay. Soomaalida qaarkood haddaad la tashato oo taladooda aad war ka soo celiso, wuxuu ku dhihi warada dhaaf, waad nala tashay, xaqana waad murmaysaa. Wuu murmahayee, waxbaan caddaysanaya, waxaad igula talisay inuu maslaxo yahay baan hubsanaya. Ictiraad baa laabudda laabudda. Qolyaha waxay dhaheen waxaa shardi ah inuu ku jecel yahay, waxaa shardi ah inuu qaraabo yaho, qariib yahay. Wadaaddaa badiya, laakiin labadaa hore shardi baa kugu filan: inuu yahay saaxiibu ra'y, inuu yahay nin amiina. Qolyaha waxay shardiyeen inuu waayeel yahay, nin rugcadaa ah oo tincas ah, dhallinyarada mulayga ordaysa aan ahayn. Dhallinyaro duqayda ka fiican baa jira. Zuhri baa wuxuu ugu yidhi ardadiisii, naftiinna ha xaqirana buuri, dhallinyaraa tihiin ha dhihina. Cumar waxaa laga sheegay buuri, markay xaaladdu adkaato oy calowdo, dhallinyaradu u yeedhi jiray, iyagu la tashan jiray. Cumarow, waxaa leeyahay duqaydii baad ka tagtay, dhallinyarada urursatay, waa sidee? Wuxuu dhallinyaradu caqligooda waa saafi, waa fresh, hadduu yimid dabkaaba laga soo qaaday. Hadda duqaydan wuxuu uga daxalaystay, wuu daalayba, oo tiro dhigahaya. Saa darteed waagi dambe wuxuu keeni jiray laba layn oo qayb duqay ah iyo qayb dhalinyaro la tashan jiray. Xaajooyinka marna dhallinyarada ku habsan jiray, marna duqaydii raaci jirtay. Idan waxaaso dhan waa iska shuruud, laakiin waa kaabayaal weeye. Laakiin shardiga asaasiga waa labadaas: inuu ra'yi tala leeyahay ama aaminna yahay oo daacad kuu yahay. 18-kaa qodob ee sida degdega ku maray waa min aadaabi almuslimiin, waa akhlaaq ijtimaaci ah, waa shay lagu dhaqmo adoon cinda ku xadgudbaynin. Kelimadu caawa intaas inaan kusoo gebagabeeya ila quman. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين بعد. إلهي سبحانه وتعالى mahadsan. Allah nagu jamciyey makaanka barakaysan iyo Masjid Taqwa. Alla waa mahadsan yahay. Guddiga masaajidka iyo mashaayikhda masaajidkana mahad baan u celinayna. Ilaahay ha barakeeyo oo masaajidka qabowgiisa iyo nadaafadiisa oo arkaysiin, waa mahadsan yahay. Waxaan mahadda kale u celinaynaa sheekheena Sheekh Xasan Qallasiyo oo meel noogu imaaday, Sheekh Xasan oo noo soo socday inuu caawa kelimadan qiimaha badan na siiyo, ayna socon doonto asaga iyo culammadii la socota. Waa mahadsan, mahad baanu celinaynaa. Soobay meel meel bay ka umaadeen, intaa waxay umaadeen inala mushaarakeeyaan khayrka. Waxaan mahadda weynu celinaa Majlis Aclaa Subki wayna laga joogaan Sheekh Xasan iyo Sheekh Isxaaq, Sheekh Cabdullaahi Salaadna uu maqan yahay, barnaamijkan uu raalli ka yahay oo gudaadiinaya soo maqan. Intaba mahad baanu celinaynaa. Xuduurkii dadka soo xaadirada mahad baanu celinaynaa. Runtii caawa xikam badan baa laga hadlay. Xikamta si wixaa muslimiintoo dhan ay qusayso, saddex qole haddana xikamta aad u qusaysaa. In markaa muxaadarada la dhagaysto, dhegahana loo furo, wax badan baa laga faa'iidaysan. Kow, xikamta ay la hadlaysaa reer culumay horta la hadlaysaa. War culumay, 18-ka xikmadoo caawa la sheegay Haddii jeebka aad gasho, soo mutaalacayso, dhegaysato, wax badan baa kaaga kordhi. Horta nimankaa wadaadada waa la hadlay culummada. Xikamta waxay kaloo la hadlaysaa da'yarta. Raggan hadda meesha fadhiya oo da'yarta u badan, xikamta way la hadlaysaa, waa inay dhegaystaan dersiga oo xikamta qaataan. Waxay kaloo xikamta ka hadlaysaa cuqaasha, dadka odayaasha oo caqliga leh, maskaxdoodana ay saafida tahay, reeraha kala wadaan, reeraha odayaashu eh, reeraha boqorka looga dhigay, reeraha taladooda loo dhiibay, odayaasha caqligooda saafigana way la hadlaysaa. Saddexdaa qolo ee xikamta dhextaanka saaraysaa. Xikamta markaa faraha badanoo la sheegay waa in sidii loo sheegay aan u qaadanno, aana dhagaysano. Sheekhana mahad baan u celinaynaa, xuduurkana mahad baan u celinaynaa. Insha Allah muxaadarooyinkana way sii socon doonaan. Berri bacda duhur waxay noqon doontaa masaajidka Jaamici, masaajidka noqon doontaa. Bacda almaqribna insha Allahu masjid Aslayn bay noqon doontaa. Aslayn markay sida nooga dhacda, waxaan sheegi doonaa maraakista kale iyo masaajidda kale ay muxaadara ka dhacaysa aan sheegi doonaa. Marka Allah inii barakeeya, la soo diyaargaroobo, sheekhana ha loo duceeyo. Masaajidka dadka dhisa bar aakhara aadaa jira iyo bar joogo intaba ha loo duceeyo, Allah ha barakeeyo. Sheekh Xasanna waxaa la jazaaka Allahu khayr, baaraka Allah, ku barakeeyo. Muxaadarada qeybaha soo dhowow, Gaari ku soo dhowow. Insha Allahu isbuucana waa isbuucina Gaarisa. Nairobi wax badan baa ka guuxdee, guuxa markaa waa Gaarisa. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.